Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin adduunyada meel walbo aad ka joogtaan. Ramadaan mubaarak ayaan idin leenahay. Sirta safarka madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaan idinka waraabin doonnaa ee Xaradheere uu ku gaadhay daqiiqadaha aan hawada ku saaxiibka nahay. Haatanna ku soo dhowaada, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, istuudiyaha wareege ee warbaahinta Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Intiinnii badan maanta waxaad aragteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si lama filaan ah ugu dhoofay oo ka degay magaalada Xarardheere ee ku taalla ee maamulka Galmudug State. Sababta Xarardheere uu uga degay Xasan Sheekh Maxamuud waa maxay? Dadku weli ma oga sirta ku duugan, dadkana looma faahfaahin, dowladdana ma sheegin, mana laga yaabo inay sheegto. Marka qodobkaasi ku soo durka oo dhowaada oo balballaadhan. Iyo nimankii maamul goboleedyada oo iyaguna Sacuudi Carabiya ku tashanaya hadda. Sidaad og tihiin, Qoorqoor oo ah madaxweynaha Galmudug iyo wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Nuur Jaamac iyo weliba Fiqi oo ah ku magacaaban wasiirka arrimaha gudaha federaalka Soomaaliyeed ayaa la sheegay in ay ku weheliyeen madaxweynaha Soomaaliya mas-uuliyiin marka la yidhahdo safarka uu ku aaday Xarardheer. Xarardheer maxaa galay haddaba? Isku diyaarad miyay raaceen mise kala diyaarad bay raaceen? Markaan xaqiiqada u noqonno, Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimankaasi isla socday isku diyaarad ma aysan raacin, laakiin dadka waxaa loo sawiray inay isku diyaarad raaceen ayaa loo sawiray. Diyaarad helikobter ah ayuu qaatay madaxweynaha Soomaaliya. Fiqi iyo Cabduqaadir Jaamac iyo ninka la yidhaahdo Qoorqoor way kaga horreeyeen safarka madaxweynaha Soomaaliya magaalada Xarardheere. Inta uusan tegin ka hor ayay iyagu sii tageen. Xasan Sheekh Maxamuud diyaarad gaara ayuu qaatay. Diyaaraddaasi waa nuuca qumaatiga u kaca oo loo yaqaano helikobter. Diyaaraddaasi marka garoonka Aadan Cadde ay ka duulaysay ama Muqdisho, bayloodka ama duuliyaha waxaa loo sheegay in ay ku deganayso halka loo yaqaano Masagawaa iyo Ceeldheer. Masagawaa iyo Ceeldheer waa meel yacni degmooyin ka tirsan Galguduud, balse laakiin hadda ay haystaan ururka Al-Shabaab. Shabaabka la sheegay in lala dagaalamayo madaxweynaha Soomaaliya habeen iyo maalin masaajidka iyo xarunta madaxtooyada uu ka addimayey, shacabka Soomaaliyeedna uu ugu baaqayey in cadowga koowaad ee Soomaaliya Al-Shabaab uu yahay, cadowga labaad uu yahay Etoobiya. Yacnii kuwii uu dhahay waa lala dagaalamaya ayaa haysta meesha madaxweynaha uu doonayay inuu ka dego. Diyaarad marka ay Masagawaa ay ka degto Ceeldheer uu isku maro, markaas kadib in Xarardheer uu uga sii gudbo ayaa loo sheegay duuliyaha, because duuliyaha waa ajnabi, isagu dhulka ma kala yaqaano, GPS buu ku soconayaa, magac baa loo dhiibaya. Laakiin markii dambe diyaaradda markii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sii jeedo Ceeldheer iyo Masagawaa inuu isku maro uu rabo oo Shabaab ay gacanta ku hayaan, raggii joogay dhulka ee Al-Shabaabka madaxda ahayd ayaa la soo hadashay. Waxay ku yidhaahdeen diyaaradda waa in ay ku degataa meel la yidhaahdo Mareeg, meeshaas buu shirka yaallaa. Madaxweynaha Soomaaliya kuma uusan degin Ceeldheer, kumana uusan degin Masagawaa, mana uusan ku degin xataa Galcad oo uu rajaynayey. Laakiin diyaaradda si toosa waxaa loogu weeciyey iyadoo hawada ku jirta meel la yidhahdo Mareeg. Mareegta marka ma dowlad baa joogta mise yaa jooga, mise Al-Shabaab, mise shacab iska caadi ah oo macawisley ah? Mareegta hadda aan kula hadlaayo waxaa ku sugan oo gacanta ku haaya ururka Al-Shabaab ayaa jooga. Amiiradooda ayaa maanta meesha isugu yimaaday, madaxda sarsare ee Al-Shabaab ayaa maanta meesha isugu yimaaday. Xasan Sheekh Maxamuud diyaaraddiisa waxay ku degatay Mareeg ayay ku degatay. Masagawaa ee Ceeldheer waa laga weeciyey. Mareeg markay ku degatay meeshaasi shir buu ku galay. Marka shirkaasi uu dhammaystay kadib ayuu Xasan Sheekh Maxamuud Xarardheer uu ka degay. Markaasaa lagu soo dhoweeyey magaalada Xarardheer oy joogeen markaasi mas-uuliyiin sida madaxweynaha Galmudug uu kaga horreeyey Qoorqoor, sida wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Nuur Jaamac, sida wasiirka arrimaha gudaha ninka la yidhaha Fiqi. Meeshaasuu ku sugan yahay hadda. Safarkaana si lama filaan buu ahaa, macnihii lama digin, looma sii sheegin, dowladda qaybeeda kala duwan ma oga. Safar Ku dhisan tuuganimuu ahaa. Jacaylka degdega ah ee Xarardheere loogu safray waa maxay? Marka waa meesha aan u soo socdo waay. Xasan sida degdega ah lama filaanka Xarardheer ugu safraayo, Xarardheere maxaa galay? Xarardheere labaa gashay. Kow, marka ugu horraysa meeshaasi Habargidir waxay tiri deegaan kale oo aan difaacanayna male. Nimankii qubayska ahaana dagaalka suraha waa looga baxay deegaankooda, inta dagaal la geliyaa la cidleeyey. Bacaadweyne iyo dhulkaasi waad og tihiin, Shabaab baa gacanta ku haya. Shabeelow iyo Camaara, Sacad iyo Saleebaanna way ka soo carareen. Habargidir waxay dhaheen meel kale waana lagu dhammaynayaa, ciyaarta way fahmayaan, waxaan isugu ururaynaa bay dhaheen Xaradheere, degmadaasaan macnihii xooggeenna isugu geynaynaa. Xaradheere horta Habargidir xooggeeday isugu geysay, hadday tahay Sacad, Saruur, Cayr iyo ma arkayse Saleebaan. Sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya wixii aaggaasi joogay oo dhanna xooggooda waxaa la isugu geeyey meesha la Xaradheere. Laba ciidan baa meeshaasi jooga, ciidan beeleed oo Habargidir ah, ama dowlad ha sheegto ama yuuse sheegan, oo deegaanka u dhashay oo xooggooda meesha isugu tegey. Afarta Habargidir qabiilaadka loo yaqaano halkaasi ayay cududda dhigteen. Sidoo kale ciidamadii dowladda Soomaaliya oo u badan meeshaasi waxaa joogaa Digil iyo Mirifle, iyaguna meeshaasay joogaan. Ciidanka dowladda meeshaasi jooga waxaa taliyo u ah nin Digil iyo Mirifle ah, waxaana ku-xigeen u ah nin Xawaadle ah. Ciidamadaasi waa kuwa laga qaylinayay xitaa Habargidirta baraha bulshada ay ka lahayd deegaanadeennu ma Digil iyo Mirifle ayaana xukumaysa oo saraakiil noo noqonaysa, iyaga miyaa nagu maamulayo, waa tii ay lahaayeen. Haddaba ciidankaasi maxay sameeyeen? Ayaan dhoweyd Xarardheere waxaa soo weeraray Al-Shabaab ayaa soo weeraray. Ciidamada Al-Shabaab markay weerar ku soo qaadeen Xarardheere, waxaa weeye tii dheereed ayaa lagu dhigay, dhigta ayaa dhiigga loo daray. Anugu waxba ma qariyo, Shabaab hadday wax garaacaanna waan sheegayaa, haddii la garaacana waan sheegayaa. Marka dhegta dhiigga loo daray, arrintaasi waxaa ka xanuunsaday xukuumadda Damuljadiid, madaxweynaha Soomaaliya iyo Mahad Salaad. Shabaab in la laayay aad bay uga gubteen, way ka xanuunsadeen. Haddaba waxaa la yidhi Mahad Salaad haddii loo diro waa la shakinayaa, oo Mahad meeshuu maro durba waxaa weeye in qarax uu soo socdo ama afjar waa la ogyahay. Yacni Ibraahim Muxidiinna sidoo kale ma arkaysa waa laga shakiyey, daraaday ahayd Daaruniciimuu maray, Dugle markuu u gudbayna waxaa weeye subaxii dambe waa lagu quracday wixii Abgaal meesha joogay iyo ciidamada dowladda Soomaaliya. Hadda marka Xasan Sheekh Maxamuud meeshaas wuxuu u tegey inuu soo indha indheeyo, ma arkayse, meelaha laga soo geli karo, sirta ciidanka. Shirka uu ku galay Mareeg ee Shabaabka uu kula shiray intuusan Xarardheere ka deginna diyaaradda helikobtarta ah, amiirada Al-Shabaab sidii loo soo afjari lahaa ciidankaasi Soomaaliyeed iyo Habargidirta deegaankaasi cududeeda dhigtay sidii loo jari lahaa ayaa lagu tashaday. Ma garanaayo muuqaalkeena ma fashilin doonaa ciidanka Habargidir ee meesha cududiisii dhigtay iyo ciidanka Soomaaliyeed oo Digil iyo Miriflaa ugu horreeya ee la raba in la cuno, oo Xasan Sheekh Maxamuud indha indhaynta meesha uu u tegey sida macnihii loo soo geli karo, macnihii maadaama madaxweynuhu uu yahay kormeera intuu yidhaahdo macnihii sirta Shabaabna ay tahay in ma arkayse ay afjaraan ciidanka loo soo diraayo, ciidankaas inay baabi'iyaan oo hadda kula shiray Ceeldheer ila waa soomanahay, been waxaan ka helahay maogi, 10kii dambaa lagu jiraa. Yacni muuqaalka hadda aan samaynayno, ciidankaasi ma ku badbaadi doonaan mise kuma badbaadi doonaan? Ma jirto xikmad Xasan Sheekh Maxamuud Xarardheere uu uga dego oo kale haba yaraatee hadda ma jirto. Ujeed kale iyo macnihii dagaalaa hadda la furaa Xarardheere keliyaan ka degay, dal xoreeyaa taalla la iigu qoray, macnihi waa been. Ciidankaasi meel kastooo ciidan kuusan in la dhammeeyaa la rabaa. Qabiilkuu doono ha noqdo, hadduu doono Abgaalka uu ka dhashay ha noqdo, hadduu doono Habargidir ha noqdo, kuwa ugu dhowaa sow Hiraab ma ahan, Soomaali kale iskaba dhaaf. Meel ciidan kuusan oo Soomaali leedahay, ama Macawiisley ha noqoto ama dowlad ha noqoto, Xasan siyaasaddiisa ma ahan. Dastuurka wuxuu u meelmarsadayna waxaa weeye ninkan ciidamo kalaa u soo socda, haba ahaadaano Janjawiid Samaale niman la yidhaahdo oo Suudaan laga soo wado oo Liibiya iyo Soomaaliya iyo Yemen loo qaybin doono, duul indhaha u xiran oo raggana fuulaaya, calooshood u shaqaystayaal ah, dumarkana fuulaaya, qof walbana madaxa ka jebinaya, Xasan ka hor yimaaday ayuu Xasan soo wataa. Ma fulaysaa mise ma fulayso? Hawl aniga ii taalla maahan. Ilaahay baa macnihii qorshaha iska leh, isagaa wax fuliya, bani aadankana waxbuu meel mariyaa. Laakiin tan bani aadanka ma fulaysee, makriga Ilaahay tiisaa meel furaysa, tiisaa fulaysa. Horta Xasan Sheekh Maxamuud.
Maantay 10-kii dambe iyadoo lagu jiro, safar uu yahay Sacuudi Carabiya, Masar uu u socdo, Itoobiyadii halala dagaalamo uu lahaa, Jabuuti uu raba inuu kula kulmo oo uu leeyahay Somaliland waa gooyey, dastuurka waa ku soo daray. Macnii waxaas oo dhan macnii macna uguma fadhiyo inuu Xarardheer u safro, laakiin ciidankaasi in la dhammeeyo ayaa loo maray. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Cabdiqaadir Nuur Jaamac wuu idaawanaya, Qoorqoor wuu idaawanayaa, oo 10,000 oo kilomitir dhul ka badan masaafo haddii lasoo socdo ayaan isu jirnaa, laakiin xogta waan ka warhaynaa. Soom baa lagu jiraa. Qoorqoorow, Xasan Sheekh Maxamuud iyo adiga isku diyaarad maad Xamar kaga baxdeen maanta? Cabduqaadir Nuur Jaamacow, Xasan Sheekh Maxamuud iyo adiga isku hal diyaarad miyaad macnihii Xamar kaga baxdeen oo aad macnihii Xaradheere kaga degateen? Fiqiyow, Ilaahay ka cabso, horta run laguguma baranin. Ma Xasan Sheekh Maxamuud iyo adigaa hal diyaarad raacay? Igu sawirta airportka iga dhaaf aniga iyo soo dhoweyn. Ma hal diyaarad baad intaa ku baxdeen aad Xaradheere kaga degteen? Ma waanu Xasan Sheekh Maxamuud diyaarad gaara helicopter uusan qaadan oo idinka soo daba bixin soona marin? Ma arkayse Ceeldheer meesha Mareeg, meesha Mareeg waxay u jirtaa Xaradheer, saas ugama foga. Shabaabaana gacanta ku haya. Waayahay, Mareeg oo Shabaab gacanta ay ku hayaan, Xasan Sheekh Maxamuud diyaaraddiis hadday ku degatay meeshaasi, Shabaab uu kula shiray, maxaa ummadda beenta ugu sheegaysaan Shabaabaa lala diriraayo? Maxaad u leedihiin? Waxaa kaaga sii daran ciidanka sida loo khiyaanay oo loo dhakray, khiyaanada loo dejiyey in suuxiso lagu dhuftaan kuu sheegahayaa. Maxaa lagu sameeyey? Waxaa lagu yidhi qof walba hal dallacada la siiyey maadaama Shabaab aad jebiseen. Ilaahay baan kugu dhaarshay sida loo suuxinayo ciidamadaasi Xarardheere jooga. Fiiri warniyow, aniga meeshaasi qof aan aqaana ma joogo, askarta kuma jiro, laakiin dad i yaqaana waa laga yaabaa. Laakiin inaan idiin naxo, wiil Soomaaliyeed baa tihiin, gabar Soomaaliyeed baa tihiin, macnihii Soomaali baan isla nahay. Qabiilkaad doontid noqo, waxaa weeye adduunka haddaad hor u leedahay, dhallinyaraa tahay. Niyow, labadaasi 100 iyo dallacaaddaasi lagu siiyey waa been, waa la idinku soo maqan yahay. Anigu ma garanayo saacadda la idinku soo dhufan doono. Xasan wuxuu u yimaaday, waxba yuusan idiin qosqoslin, jaajuus weeye, Shabaabuu la soo shiray. Arrintan way ballaaran tahay, tuutaa uu soo gashtay yuusan idinku sirin. Mareeg buu soo maray. Mareeg intuusan ka deginna, waxaa weeye diyaaradda waxaa loo sheegay duuliyaha, ninka caddaanka ah ee macnihi duuliyaha ajnabiga ah, inuu ka dejiyo Masagawaa iyo Ceeldheer inuu isku mari doono. Laakiin hawada iyadoo ku jirta, nimankii hoos joogay, amiiradii lala shiraayey, ayaa waxay dhaheen waan bedelnay. Iyaga xataa xoogoo somehow kala shakiyaa jira, ma ogtahay? Ma ogtahay haddii diyaaradda loo sheegay in Ceeldheer iyo Masagawaa ay ka degayso, nimankan amiirada Shabaab, ma ogtahay, wax walbaa dhici karee, haddii la rabo waa laydin duqayn karaa oo bahasha macnihi way fashilmaysaa ay isdheheen. Durbe hawada iyadoo ku jirta waxaa loo wareejiyey Mareeg. Su'aal marka, Mareeg hadda yaa haysta? Sheega dee. Mareeg ma waxaa haysta ciidamada dowladda miyaa haysata mise Al-Shabaabaa haysta? Aniga commentigu iga xidhan yahay, virusa igu furan, idinka ayaa sheegaya. Waayahay, madaxweynihii Mareeguu ka degay, Mareegtiina Al-Shabaabaa haysta. Amiiradii maanta Shabaab meeshuu kula shiray, Xaradheerna wuu uga sii gudbay. Waayahay, Xasan muxuu Shabaab ha lala dagaalamo dadka u lahaa? Marka caqliyadeena miyaa lagu dheelayaa? Hadda waxaan kaala hadlayo waa serious, serious wey. Mareeg ha lala dagaal, macnihii Shabaab ha lala dagaalamo iyo Mareegaan ka degaa anoo diyaarad dhuumaalaysi helicopter aan wato, tuutayga aan wato, maxay tahay waxaan? Marka waxaan ogaanay maantay Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada Puntland loo joojin maayo, cid loo joojinayo markuu leeyahay, ciidanka uu haystaba kow waa Al-Shabaab. Soomaalidu ha ogaato, ciidamada Xasan uu ku goodinayo wax walba waa samaynayaa, loo joojin maayo uu leeyahay, Al-Shabaab inay yihiin. Marka ciidankaasi kolley hadda waa lala joogaa, dallacaadaa laydin siinaa la yidhi, maadaama dalaad Shabaab aad la dagaasheen. Waxaana loogu caraysan yahay Shabaab maxaad u jebiseen? Waana Habargidir oo awooddeeda meesha isugu geysay iyo ciidamada Digil iyo Mirifle wixii dowladda ku jiray oo meesha u badan, oo taliyahooda Digil iyo Mirifle yahay, ku-xigeenkoogana uu yahay nin la yidhaha Xawaadle. Marka insha Allahu tacaala sirtaasaan idiin sheegayey. Bil Ramadaana lagu jiraa, sababna iguma kalifi karto inaan been macnihii aan u soo fadhiisto. Warkaan waa war khatar ah, macnihii xaqiiqaan idiin sheegaynaa. Madaxweynaha Shabaab oo kula shiray Mareeg meel la yidhaahdo. Mareegtu waxaan rajaynayaa Abgaal inay degan yihiin, Ceeldheer iyo ma arkayse macnihii Masagawaa inuu maruu rabay oo Shabaab ay haystaan. Diyaaradda waa la weeciyey. Fiqi iyo saaxiibadiisii iyo Macnihii Qoorqoorna way kaga horreeyeen, isku diyaarad ma aysan raacin. Digniin waa qabtaan ciidamadaasi, haddii ehel ay leeyihiin, haddii qaraabe ay leeyihiin, haddii walaale ay leeyihiin, wixii meeshaasi jooga Soomaali nuucay doonaan ha ahaadaano. Xoogoo hadda siyaasadda xataa Habargidir siyaasadaan isku haynaa. Qaar baa hadda macnihi waxay iisoo qorayaan si hoose: "Macallinka lugeeyow, adiga Habargidir ha la laaye maxaa ka rabtaa? Maxaad u sheegaysaa? Ha la baabi'iye." Warniyo, Habargidir in la laayo ma raba aniga. Habargidir waxaan rabaa inaan iska dhaxshaan rabaa, Soomaalida ay la sinaato, ay noolaato, ay badbaaddo, anigana aan badbaado. Laakiin xigmad iyo dan iiguma jirto macnihii in la laayo Habargidir ma doonaayo. Laakiin waxaan rabaa in ma arkayse ummaddana ay nabadgeliso, anigana aan ka nabad galo, iyadana ay nabad gasho, diinta xaqa ay iyadu siisay anna ay siisay. Laakiin macnihi hala laayo ka aamus kama aamusaayo. Xaqa waa xaq in lagu shirqoolaa la rabaa Xarar Dheer, Habargidir iyo ma arkayse macnihii inta ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee meesha jooga. Allahuma ballaqtu. Nimanka maamul goboleedyada ah ee Deni waan aragnay. Puntland maanta mudaharaad baa ka dhacay oo laleeyahay waxaan ku taageeraynaa dowladdeenna aqoonsiga ay kala noqotay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynenimadiisii ay u aqoonsanaayeen. Magaalada Garowe waad aragteen burhaantooda bannaanka ay soo dhigteen. See weeye ama reer Puntland oo macnihi mudaharaadka baraha bulshadaad ka arkaysaan, wax qarsoon ma ahan. Wasiiraa ku jira, dowladdiiyaa ku jirta, bannaankay iskeeneen. Nimanka marka maamul goboleedyada ah waa afar kuwa hadda warka laga sugaayo. Qoorqoor hadduu macnihii la socdaa meesha la yidhaahdo Xaradheeruu joogaa isagoo tuuto wata Xasan Sheekh Maxamuud. Saddexda kale hadda waxay ku sugan yihiin magaalada macnihii Jiddaan u malaynaa adiga Sacuudiga, dalka Sacuudigay isla joogaan, way shiraayaan, wayna shireen. Macnihii qadka telefoonka ama Zoomkana way ku shireen Qoorqoor oo Soomaaliya jooga iyo saddexdooda. Haddana waxay ku ballansan yihiin shir inay qaataan. Waxaa la sugaayey Qoorqoor. Qoorqoor sababtuu u baaqday waxaa weeye wuxuu ogaa in Xasan Sheekh Maxamuud macnihii uu doonayo in uu macnihii Xarardheer gaaro, danta uu ka leeyahayba, laakiin mar hore inuu Sacuudiga aaduu rabay Qoorqoor. Hadda saacadaha soo aadan marka Xasan uu ka soo dhammaado jaajuusidda ciidankan uu Shabaab u jaajuuso, Sacuudi Arabiya aadi doonaa Qoorqoor haddii qorshaha aan wax iska bedelin sida u dhigan. Sacuudigana wuxuu kula kulmi doonaa saddexda maamul goboleed oo meeshaasi ku sugan, sida Axmed Madoobe, Axmed ninka la yidhahdo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe oo hadda isla jooga. Haddaba waxay iska waraysteen, ma arkayse, dastuurkan sida loo baasgareeyey. Waxay yidhahdeen wixii aan ku heshiinay macnihii Xasan Sheekh Maxamuud waa uu baal maray, waxbuu ku darsaday, maxaan ka yeeli karnaa? Waxay ka yeeli lahaayeen Qoorqoor hadda markuu baxo uu Sacuudiga tago, afartooda markaasay shir qaadanayaan, go'aan qaadanayaan. Haddaba waa maxay waxa looga booday? Saddexaan kuu sheegi karaa, kan afaraadna idinka raadsada. Kow, qodobka ugu horreeya, Xasan Sheekh Maxamuud kuma aynan ballansanayn bay dhaheen in ra'iisul wasaare macnihii uu sameeyo dastuurka lagu daro. Ballanteenna ma ahayn. Waxaan ku ballannay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ayaan ku ballannay, sida ay hadda leeyihiin waay. Okay, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen wuu baalmaray, ra'iisul wasaare ayuu keenay, taasi kuma aynan heshiinin. Sidoo kale dastuurka macnihii wuxuu ku darsaday guddiga doorashada. Waxaan ku ballannay in ma arkayse macnihii 15-ka ee guddi in aan ma arkayse laba laba xildhiba guddi aan keensanno, yacni maamul walba laba qof inuu keensado guddiga doorashada. Macnihii Lafta Gareen laba uu keeno, Axmed Madoobe laba uu keeno, Guudlaawe laba uu keeno, Qoorqoor laba uu keeno. Ma arkayse adiga laba labaa lagu ballamay. Dowladda federaalka iyaduna macnihii inteedii ay keensato, la isku qaso. Hadhowdii xataa haddii cod loo qaadaayo guddiga, qofka guddoomiye u noqonaya, yacni ma arkaysa in maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay ku tartami karaan. Sidaasaan ku ballannay dheheen. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii macnihii la rabay inaan labalabana soo qoranno oo guddigii sidaa lagu dhiso, 18 uu ka dhigtay, isaga keliyaana soo magacaabday ama soo magacaabanaya. Horta taasi ballanteenna ma ahayn bay dheheen. Qodobka saddexaad waxay dhaheen ra'iisul wasaare ka awood badan ra'iisul wasaaraha macnihii la baasgareeyey ayuu Xasan hadda wataa inuu keeno, taasna kuma ballamin. Waxaad ogtihiin marka aniga nafsadeyda waxaan ka ogaaday sirta maamul goboleedyada, Xasan inuu doonaayo ra'iisul wasaare ku-xigeen ka awood badan ra'iisul wasaaraha awooddiisii la dhimay inuu rabo inuu keeno. Marka isku qataaridna, yacni ra'iisul wasaarihiiba waxaa ka awood badanaya ra'iisul wasaare ku-xigeen. Shirkoodaan ka ogaada aniga. Yacni waxay dhaheen kuma aynan ballamin in ra'iisul wasaare ku-xigeen Ka awood badan ra'iisul wasaaraha, yacnii in uu Xasan magacaabanayo, uu keensanayo, taasna kuma aynan ballamin. Qodob kaloo afareeyaa jira. Qodobkaasi isaga ah wuu iga maqan yahay, been ma sheegi karo, idinkana soo baara, soo ogaada. Afartaasi qodob kuma aynan ballamin. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa jeebkiis kala soo baxay ayay ka shiraayaan, wayna isla soo qaadeen. Macnihii inta Qoorqoor hadda uusan aadin Xaradheere, waxaa weeye Zoomka ayaa la soo geliyey. Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe iyo Guudlaawe iyo isagu way wada hadleen, waxayna ku ballameen in Qoorqoor uu u dhoofi doono Sacuudi Carabiya, saddexdaasi shiray uu ku biiri doono, kafool kafool go'aan dhab ah inay ka qaadan doonaan Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Rayaale Kaahin isagana afka ayuu furtay. Wuxuu yidhi dagaalka Laasacaanood waxba nagama quseeyo, doorashada ayaa lagu baajinaya Laasacaanood annaga nama qusayso. Doorashada iyo Laasacaanood labay kala tahay. Doorashadan waa inay dhacdaa siday tahay ay u dhacdaa. Muusow, lagaa akhrisan maayo. Daraad adaa yidhi aniga iyo Cirana dhexdhexaadi, dhexdhexaadintii kala dabqaadistii diyaar. Luuqadiisa waxaa laga fahmi karaa marka Laasacaanood baa weli lasoo celinaya, dagaalka wuu soconaya, doorasho lama qabanayo. Daahir Rayaale Kaahin ma la ogolaan karo yidhi. Ninkaa Gadabiirse ama Samaroonka ah waxaa weeye waa ninkii Somaliland markay ugu dhoweyd horumarka iyo aqoonsiga ay ku naaloonaysay soo dhoweeyey weeye, oo markaasa Somaliland macnihii dhaqaalaheedu ma arkayse macnihii buuminka ahaa oo macnihii hawada uu galay oo macnihii nolosha ay tiil. Si kastoy ahaataba, Somaliland iyaduna waxay u badan tahay nidaamka diktaatoriyadda in macnihii la geliyo. Jabuuti shirka ka dhacayana Xasan wuxuu dhihi rabaa Etoobiya waxay rabtay qaado, ma arkayse badda Lughaye iyo waxay rabtay ku darso, aniga in nabadgeli. Ma arkayse Somalilandna sidaan idiin sheegayo aqoonsi bilowgiisii confederal wax u eg qaabkaas baa lagu wadaa. Dastuurkan waxaa lagu qariyey Somaliland confederal in la siiyo si federaalka ay uga sii si goonigoosadka ay ugu sii gudubto. Soomaaliyana macnihii kala tag bay u dhowdahay haddaan la daryeelin. Dharbaaxooyinka Siciid Deni uu ku dhuftayna waad u jeedaan oo macnihii gabadhii Ingiriiska waxaan ku dhahay xifaaltan baa u dhexeeya. Ingiriiska Xasan isagaa taageeraya, laakiin gabadha UN-ka Xasan dagaal buu kula jiraa, wuxuuna danaynayaa xataa in uu u qoro persona non grata, oo macnihii iska bax inuu yidhaahdo ayuu qorshaynaya. Laakiin la taliyaashiis waxay ku leeyihiin haddii iska bax aad tiraadid, waxaa weeye warbixinta ay kaa gudbisaa 2da san xataa dhammaysan maysid, ka joogniyow. Ma arkayse haddii aadan dayninna de ma arkayse gabadhan waxay leedahay wax loo dhan yahay. Marka warqadda hadda waxaa ku qoran, ma arkayse macnihii wadar ogol. UN-ka wuxuu leeyahay warbixintiisa waa idiin soo akhriyay xalay, wadar ogol waxaan loo dhammayn macnihii maya. Waxay ka digtay gabadha Qaramada Midoobay Soomaaliya u joogta Soomaaliya in ma arkayse macnihii khatar ay ku jirto, qalalaaso dagaal, macnihii constitutional crisis. Ciwaanka waxay ka dhigeen xataa constitution. Si kastoy ahaataba, Soomaalidu marka ha ogaato horta gurigaaga cid kuu goglaaya ama kuu qurxinaya ma jiro. Talyaanigu wuxuu yidhahdaa due e compagni tre è folla, laba waa wehel, saddexna waa ilfuur. Saddexeeye weligaa guri kuuma hagaajinayo, ama beel caalam ha sheegto ama beel ma arkayse macnihii aakhira ha sheegto, muslin ha sheegto ama gaal ha sheegto. Macnihii horta adigu dalkaaga ama gurigaaga qof kuu hagaajinaya male. Macnihii beesha caalamkana isku dan maan, waa kala dan. Qof walba dantiisuu Soomaaliya ka dhex arkaa. Soomaaliyana waa loo soo qalab qaatay, udba iyo dhiilo qaatay. Sida aad moodayseen maan. Adduunyada baahi baa ka jirta walaalayaal, shaqola'aan baa ka jirta, adduunka wuu kululaaday, dhaqaalaha way kululaadeen, adduunyada maxaa way xumaatay. Soomaaliya sidii hore maan. Soomaaliya irsaaqad baa loo soo raadsaday, waa loo soo qalab qaatay. Si irsaaqad looga helana waa in iyadu la tirtiraa ama wax yaroo la xukumi kara laga dhigaa, dabadhilifyo masaakiina laga dhigaa. Ma arkayse sinaba beesha caalamka Soomaaliya ugama tegi doonto. Waxaan sidaas u leeyahay biyihii caalamigaa ku mara, waxaa weeye maraakiibtii adduunkaa ku mara, ma lagaa samri doono. Dalkan ha la ii daayo caqli ma ahan. Miciishadda sida adduunka ay uga kacday, sida Soomaaliya u kacday adduunkana u kacday, horta lagu dhaafi maayo, waana lagaa xoog badan yahay. Dad baa waxay dhahaan annagu dagaalyahanaan haddaan Soomaali nahay. Warheedha Yurubtan gaajada ah, Latin Americadan ma arkaysa macnihii daroogada iyagoo dowlad leh sida sersitetan isugu dilaaya oo macnihii burcad kombyuutareedkan bangiyada dhacaya, kaa cilmi badan, kaa reer magaalsan ayaa horta ma arkaysa macnihii lagu soo kaxaysanaya.
Suudaan yaa ka awood badnaa, yaa ka wadanisanaa? Maantay Suudaan say u taallaa? Ma aragteen clip social media wareegaya oo dalkii Suudaan quruxda badnaa, xaafadihiisu 91-dii sidii Alcadaala xaafadihii ahaa macnihii noqday? Ma aragteen mise ma aydan arkin? Marka waa idin salaamaya insha Allahu tacaala. Qabow baa jira, walaalayaal. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu uga degay meesha la yidhaahdo Xaradheere inuu jaajuuso ciidamadaasi meesha jooga ee Habar Gidirta iyo Digil iyo Miriflaha u badan. Marka kolley Allahuma ballaqtu, Ilaahay hayna aqbilo. 10-kii dambea lagu jiraa. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha badbaadiyo. Annaga wixii waajibkeenna intaan macnihi aan sheegi karno waa idiin sheegnay. Haddii aana dhibsatayna naga raalli ahaada. Laakiin Xasan wuxuu ka degay xarunta Al-Shabaab inta uusan Xaradheere ka degin. Diyaaradda qaasuu u qaatay, ma raacin saaxiibadiisu. Meel la yidhahda Mareeguu ka degay, amiirada Al-Shabaab meeshuu kula shiray. Markaas kadib uu Xarardheere u gudbay. Marka xigmadda ku jirtaa in Xasan horta uu u safro hadda macnihii Xarardheere waa maxay? Maxaa Xarardheere galay? Haddii loo safraayo Shabaab, maxaa loola kulmayaa haddii ciidamada in la laayo aan la rabin? Haddaa i dhibsateen raalli ahaada, hadday qabyaalad ku jirta idinku jirta raalli ahaada. War waa idin siiyey muuqaalkan. Muuqaalka xiga ka hor Ilaahay hana aqbilo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkaya. Sahaydana badso, safarka waa uu dherya, xamuulka iska yare, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeye. Naftan laysu dhiibaya laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, waxaan idin leenahay Firdowsa.